Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a sargaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa ka goostay dowladdaasi uguna galay xogaga mucaaradka ee dagaalka xooga kula jira dowladda Etoobiya, waa xogaga Fano. Taliyahan oo waraysiis iyo warbaahinta deegaanka Axmarada ama ku hadasha afka Fano ayaa sheegay inay ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka cirka iyo kuwa lugta oo ka howlgali jiray xerada militariga uu kasoo goostay ay jidka kusoo jiraan kuna soo birayaan xogaga mucaaradka, lana jooga waqtigii dalka laga xoreyn lahaa Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale ciidamo gaadhaya ugu yaraan 250 oo ciidankii madaxtooyada dalka Etoobiya ayaa ka goostay sidoo kale ciidamadaasi, iyagoo u galay xogaga Fano. Fano ayaa weli dagaalo culus kula jirta dowladda Etoobiya, iyadoo dagaalku uu ka soconayo hareeraha caasimadda magaalada Gondar iyo gobollada kale ayaa guud ahaanba go'doon la geliyey, iyadoo xogagaasi ay ciidamo aada u tiro badan ay soo dhoobeen magaalooyinkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa martiqaad u sameeyey baarlamaanka maamulka Somaliland ama odayaasha, isagoo sheegay inuu kala hadli doono sidii Awdal State looga dhaqangelin lahaa heshiiskii ay Somaliland iyo galeen dowladda Etoobiya. Muuse Biixi Cabdi ayaa oday dhaqameedkii dhowaan ku shiray Awdal State ama Saylac iyo Lughaye ee sheegay inay la dagaalami doonaan dowladda Etoobiya iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi amar ku bixiyey ciidamada militariga maamulka Somaliland inay gacanta kusoo dhigaan ayna kusoo xidheen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Soomaaliya ayaa weli sii wada taageerada ballaadhan ee u raadinaysa difaaca dalka, iyadoo ciidamada dalka Turkiga iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu arkay xeebaha waqooyiga Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Warka ayaan u gudagalaynaa. Waxaa jira dagaallo aada u culus oo weli ka soconaya gobolka Axmarada ee dalkaasi Etoobiya. Dagaaladu marba marka ka dambaysa aada iyo aad ayay usii kululaanayaan. Dagaalkuna waa mid faraha laga gubtay oon saacad saacad loo kala kicin, xabaduna ay si joogto ah ay uga dhacaysa deegaanadaasi. Goonigo, waxaa jira taliyo sare oo ka tirsan ciidamada cirka dalka Etoobiya oo lagu magacaabo Tasfaye Ababe, oo ciidamada cirka ee dalka Etoobiya saraakiisha ugu sarreysa ee saldhigga militariga ugu weyn dalkaasi Etoobiya ee ku sugnaa kana howlgeli jiray, halkaana duulumaadkiisa ee ka kicin jiray, ayaa gebi ahaanba goostay. Asaga iyo guutooyin ciidanka cirka dalka Etoobiya uu wato waxay u galeen xogaga mucaaradka ee dagaalka culus kula jira dowladda Etoobiya ee Fano. Ma aha markii ugu horreysay uu sargaal sare ka goostay dowladda Etoobiya. Horey waxaa u goostay taliyihii lugta ee dagaalka xoogan kaga jiray Gondar iyo deegaanadaasi, isagoo Faano u galay. Xogaga Faana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku biirayay ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka militariga dalka Etoobiya oo hub iyo qalab culus oo dowladda Etoobiya leedahay sita. Waxaad moodaa inay isa soo taraysa gooshasada saraakiisha ku biraya xoogaga mucaaradka ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dagaalka kala hor imanaya. Xaaladda dalka Etoobiya aad baa looga dayrinayaa. Colaada ee gobolkaasi ka socota weji kale ayuu yeeshay. Indhaha caalamka o dhan ayaa si weyn ugu wajahan. Tasfaye Ababe waxa uu sheegay inay ciidamo aada u tiro badan oo xeryihii uu ka howlgeli jiray saldhigga military in ayaguna ay jidka kusoo jiraan, dhammaantoodna go-aanka militariga Etoobiya inuu yahay in dalka wax laga bedelo, hogaanka Abiina aan lagu qanacsanayn, xaaladda dalkuna uu mugdi weyn uu galayo, ayadoo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya uuna waxba ka garaabaynin baa dhibaatada ciidanka haysta ee xagga dhaqaalaha iyo dagaaladan joogtada ah een dhammaanaynin ee dalka Etoobiya godka weyn kusii ridaya. Gooniow, waan kusoo dhaweynayaa. Dagaaladii gobolka Axmaarada cirka ay isku sii shareereen. Ma kula tahay, Gooniow, xogagan Fano inay soo dedejin karaan xilka qaadista Abiy ama cimriga Abiy inuu maamulkiisu halkaasi ka tago, ayadoon ogeyn taliyaha militariga dalkaasi Etoobiya Birhanu Jula mar uu warbaahinta afka ku hadasha militariga Etoobiya ama dowladda qeybta gaashaandhigga uu la hadlayo uu sheegay inay ciidamada Etoobiya dhibaatooyin waaweyn ay wajahayaan oo dhanka dhaqaalaha dhibaatana dhexdooda la dhigay, oo saraakiishu khilaaf weyn dhexdooda ka jiro, dhaqaalo badanna lagu kala dirayo oo ciidamada dhexdooda ah la qaybinayo, mucaaradku uu meelo badan dowladda kasoo galay? Burhanu wuxuu sheegay inuu khatar weyn dalku wajahayo, loona baahan yahay daacadnimo iyo midnimo iyo difaac qaran loo baahan yahay. Laakiin qodobkeenu waxa uu yahay dagaalka ka socda Baxardaar, waa caasimada deegaanka Axmaarada. Saraakiisha militariga ee cir iyo dhulka ayaa goosanaya. Ma kula muuqataa goosashada ciidamadani inay tahay xukunka Abi oo gabagaba ku jira? Ilan dowlad markay burburayso saraakiisha ayaa goosta. Tusaale ahaan kacaanka dowladda militariga Soomaaliya markuu waddanka uu burburayay, jabhaduhu ay caasimada ay soo kuuriyeen, saraakiishu way goosanayeen oo ciidamada mucaaradka ku biirayeen.
See kula muuqataa, Gonow, dagaalkan si cuslaya saraakiisha goosanaya?
Shida waa mahadsan tahay. Mar horta haddaa aragtid saraakiil goosanayso iyo ciidamo isku dhiibaya mucaaradka, waxaad dareemi kartaa mucaaradka awood sii yeelanayo iyo dowladda oo markaas jirto oo daciifayso. Sababta waxay tahay, mar haddii lagu bilaabo in qaab qabiileysi ah lagu kala dhuunto oo Amxaarada ciidamada faraha badan ee ku jira dowladda federaalka Etoobiya ay gogoosasho bilaabaan, ay mar mar ka dambe sii goostaan, oo saraakiil waxaa la sheegay labada isbuuc lasoo dhaafay ilaa 2000 in ka badan ayaa goosatay oo saraakiil iyo ciidamo isku jira. Arrintaa marka waxay muujinaysaa in Abiy Axmed oo culeys kusii kordhayo, saanad military ay helayaan mucaaradka gudaha Etoobiya, sirdoono badan lagu samaystay oo xaaladdu marba mar ka dambeysa ay sii qasmayso. Marka Abiy waxaa umalaysaa inuu raaligelinta wadamada Africa ee ku kacsan Itoobiyaanka inuu ku mashquulsan yahay, laakiin gudihiisii iyo calooshiisii ay dhibaato ka jirto. Amxaaradan waxaa umalaysaa iyo jabhadan Fano inay awood soo yeelanayaan, oo wadamo badan ayaa markaas saanad military siinayo, oo ay kamid tahay Soomaaliya iyo Sudan iyo nimanka la yidhaha Eritreanka oo ayaguna garab u ah nimankan lagu magacaabo Fano. Marka haddaa aragtid saraakiil iyo ciidamo baxayo, waxaa jirto tabardarri ayaa jirto oo dhanka dowladda ah, sababtoo may bixi lahayn mushaaraadkii faraha badnaa ee markaasi ay u baahnayn in la siina lama siinayo, oo dowladda hadda waa tabardaraysay, dhaqaalaba waa hoos waaye. Waxaa la sheegayaa in labadii bilood lasoo dhaafay in dowladda Imaaraadka Carabta ay siisay $3 billion ay ku wareejisay Abiy Axmed. 3 billionkaasna oo lacagta inteeda badan oo kusoo iibsaday laba diyaaradood oo kuwa MiG-ga maanta u kaca, isagoo sheegay inuu kula dagaalami doono Soomaaliya. Arrintaa marka waxay muujinaysaa in arrin halis weyn ah oo dhibaato markaasi u keenayso jiritaanka Etoobiya, maadaama 140 bilyan oo lacaga lagu leeyahay, haddana 3 billion kale la siiyey, ay haddana gadaal iska mariyeen, laba diyaarad keliya kusoo iibsadeen. Waxay ku tusinaysaa in markaasi Etoobiya sii daciifayso, lagu kala bixi doono, mucaaradkuna ay awood inta yeeshaan Abiy Axmed afgembi doonaan, sida ay u muuqato, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waa run, ee dagaalada socda way ka culus yihiin dagaaladii hore, maxaa yeelay qoomiyadda Axmaaradu waa qoomiyad aada u tiro badan, waa qoomiyadda labaad markii qoomiyadda Oromada laga yimaado, waa qoomiyad ku badan caasimadda ee dalkaas Etoobiya, Addis Ababa. Waa qoomiyad dhaqaalo badan haysata. Qoomiyaddan ee hadda dagaalka ay ku jirto nimanka Faana ayaa hogaaminaya. Faana waqtiga dagaalka bilaabaya qoomiyadda Axmaaradu si rasmi mayna u wada raacsanin, inkastoo dhalinyarada ay aada u taageersanaayeen barnaamijkan, laakiin kadib waxaa kusoo biiray aqoon-yahankii iyo qurba joogtii iyo siyaasiyiintii oo ugu horeeyo ninkii ahaa Demeke Mekonnen, wasiirka hore arrimaha dibadda, ra-isul wasaare ku-xigeenkan ahaa, oo kala shaqeynaya baa xagga hoose kala shaqeynaya xogagan, xogtana siinaya. Waxaa jirta naagta madaxweynaha oo iyaqudheeda xogta gudbinaysa. Dowladda Abiy Axmed waxaad moodaa inay kusoo biyo shuban doonto xogaga Oromada ee Abiy iyo ay hogaaminayaan iyo Birhanu Jula iyo Shimelis Abdisa iyo saraakiisha kale ee ugu horeeyo Getachew Gudina iyo saraakiil sarsare oo Oromaha, oo dhammaantood hadda aad moodid in waagu ku bariyey meel cidla ahna gobolku ugu dhacay aad moodid oo ugaarsi qudhigooda geli doona. Xaaladdu aada iyo aad ba tahay. Qolyaha Tigrayga qudhigooda waxaa leeyahay waxay u gacan haadinayaan Axmaarada, waxay leeyihin dagaalka wada, niman yahow, inagaa basiini isku aha, annaga wixiina gaadha waad ogeydeen, hawsha waa inagu taageersanahay, mar waa inagu taageersannahay. Marba marka ka dambeysana colaadu way sii xoogeysanaysaa. Xoogaganna maalmihii ugu dambeeyey awood military oo aada u ballaaran ayay heleen, waana kuwa ku qasbay ciidanka dowladda inay gebi ahaanba kasoo baxaan gobolada deegaanka Axmaarada, iyadoo hadda lagu dagaalamayo saldhigga militariga ee aadka u weyn ee ku yaala magaalada Baxardaar duleedkeeda iyo airportkaasi magaalada Baxardaar ku yaala iyo Gondar oo godoon aha oon la geli karin lagana bixi karin. Goboladii kalena ee waa hore ayaa lagu faraxashay. Xaaladda Itoobiyana waa mid marba marka ka dambeysa cirkaas ku shareeraysa. Goonow, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa kolba wixii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya deegaanka Axmaarada iyo hardanka udhexeeya militariga Etoobiya iyo xoogaga isbedel doonka Axmaarada oo laleeyahay taageero balan waxay ka helayaan xataa gudaha dalka Etoobiya iyo qowmiyadaha ee dalka Etoobiya ugu horeyso qowmiyadda Soomaalida. Gooniow, sidoo kale waxaa jira, haddaan kusii socdo qodobkaasi, ciidamo gaadhaya ugu yaraan 250 askari oo ciidanka madaxtooyada ama ciidanka loo yaqaana Republic Guard Ethiopia oo ayaa iyagana ku biiray xoogaga Faano, waxayna dagaalka ka galeen baa laleeyahay gobolka Gojam loo yaqaano, oo halkaas ay dagaalo kaga jiraan iyagoo ka garab dagaalamaya xoogaga Faano. Ciidamadan Etoobiya ee goosanaya ee ku biiraya xoogaga mucaaradka waxaa laleeyahay qudhigooda waxaa loo sameeyey barnaamij taliyaashooda ay u sameeyeen, oo ayagii Faanada waa la kala saaray laleeyahay see bahashu iskugu milmin, ama Faanada waxay ka baqaysaa baa la yidhi inay saraakiishan qaybo sirdoona ku jiraan soo goosanaya oo raba inay laayaan markuu dagaalku bil madaxda Faanada ay laayaan. Laakiin qorshaha si looga diyaar garo waxaa la yidhi waa la kala duway ciidanka militariga soo goosanaya, saraakiil baa loo sameeyey ayaga hagta oo Faanada ah, oo dagaalka gees bay ka gelayaan, kama gara dagaalamayaan ciidamada Faanada, laakiin waa la kala fogeynaya, goob kale dagaalka laga gelinaya si loo xaqiijiyo wadaniyadooda iyana dhab ka tahay dagaalka lagula jiro dowladda. Waa laga fogeynaya goobaha ay saraakiisha Faanadu ay ku sugan yihiin. Gonow, kugu soo noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Waxuu martiqaaday golaha guurtida ee maamulka Somaliland. Danta uu ka leeyahay maxay tahay Abiy Axmed martiqaadkaas?
Arrintaasi waa arrin shirqool ah uu doonayo inuu markaasi baarlamaanka uu meel mariyo heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku galeen 1-da January bishii lasoo dhaafay sanadkan bilowgiisii. Wararkan waxay sheegayaan in arrintaasi uu Abiy Axmed qalqaalinayo, weliba uu ku qasbi doono ragga golaha guurtida, ragga ugu sarreeya, in markaasi ay tagaan Addis Ababa laguna soo qanciyo inay markaasi baarlamaanka meel mariyaan. Baarlamaanka iyo golaha guurtida dhammaantood way kala qaybsan yihiin, waxayna sheegayaan inaysan suuragal ahayn in la marsiiyo, baarlamaanku ay marsiiyaan sida Abiy Axmed iyo Muuse Bixi wax u rabaan, ayagoo ka hor imaadsan qorshahan Etoobiya qayb kamid a, qayb kamidana Muuse la dhacsan tahay oo waxay leeyihiin waa la marsiin doonaa. Marka kala qaqaybnaanta ee ka dhex jirto darteed ayuu Abiy Axmed u yeeray. Xoogaa lacagana waa loo dhiibi doonaa, waxaa la dhihi doonaa inaad marsiisaan ayay noqonaysaa. Marka arrintaasi waa arrin shirqool ah oo lagu qasbi doono golaha guurtida inay ansixiyaan heshiiskii badda, si markaasi la dhaho baarlamaankaasna way ansixiyeen, hadhowna Etoobiya baarlamaankeeda lagu dhaho ansixiya heshiiska, saasuu ku dhaqan galay. Qorshooyinkaas ayuu wataa Abiy Axmed. Sababta ugu yeeraya nimankan golaha wakiilada ee Somaliland waa arrintaasi, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete Muuse Bixi wuxuu bixiyey amar lagu soo qabanayo odayaashii dhowaan ku shiray Luqhaye ee deegaanadaasi, kana soo horjeesaday Muuse Biixi Cabdi heshiiskii 1-dii January uu la galay dowladda Etoobiya. Halkaana ciidamo badan ayaa loo daabulay baa laleeyahay. Maxaan ka ognahay howlgalka halkaas ka socda iyo qabashada la rabo in lagu soo qabto odayaashaas?
Horta odayaal kala duwan oo qayb kamid a Samaroon iyo qaybaha Ciise ayaa dhowr mar oo kala duwan shirar qabtay. Waxaana ugu dambeeyay kuwa Lughayo ku qabtay oo berihi lasoo dhaaf sheegay inay suuragal ahayn in Etoobiya ay soo gasho ama lugaha soo dhigto deegaanada Awdal State ama Salal iyo meelaha loo yaqaano. Waxayna sheegeen inay la dagaalami doonaan wixii Itoobiyana iyo wixii Somaliland ka socdaba, inaysan ogolaan doonan. Odayaashan waxay gaareen ilaa 300 oo nabadoon oo kuwa ugu sarsareeya magaalada Lughaye ayaa halkaasi gaaray. Waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn Itoobiyana cag aysan soo dhigi karin ilaa inay ku dhamaadaan moogiye ay la dagaalami doonaan. Xitaa Muuse Bixi maamulkiisa sheegeen inaysan imaan doonin deegaanadaasi, ayna u ogolaan doonin inay wax yar xitaa ay biyaha Soomaaliya kusoo xadgudbaan. Marka odayaashan Muuse Bixi waxaa leey wuxuu amar ku bixiyey in lasoo xirxiro dhammaantoodba, hadday yihiin 100 iyo hadday laba yihiin, hadday saddex yihiinba, in xabsiyada lasoo dhigo, isla markaana odayaasha kale ay quus qaataan oo aysan dib dambe u hadlin, laguna cadaadiyo heshiiskani ayuu markaasi Muuse Bixi amar ku bixiyey. Saraakiisha militariga iyo saraakiisha booliiska ayuu amray oo kamid yahay Dabagale iyo Nuux Taani. Dhammaantood wuxuu sheegay in nimankaas loo baahan yahay in la keeno, markaasi lasoo handado, xabsiyadana lagu soo guro oo intooda badan Hargeysa lasoo keeno, si markaa heshiiska dhaqangal u noqdo, kadib loo sii daayo ayagoo markaasi wax micna aan ku fadhin. Marka shirqool weyn ayaa halkaas ka socdo. Waxaana dareemi kartaa in qolooyinkan Samaroonka iyo Ciisaha isbahaysi gooni ay samaysteen, jabhada ay ku dhawaaqeen, ayna rabaan inay la dagaalamaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Laakiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo Muuse Biixi waxay doonayaan in si jujuub ah odayaasha lagu soo xiro, laguna dhibaateeyo, qaab qayb kamida la jir dilo, qayb kamidana la yihahdo dembiya ayaad gasheen oo waddanka qarnimadiisa aad ku xadgudubteen, in madaxa laga toogto ayaa markaas dhici karto. Marka qorshooyin badan oo halis ayaa socdo, qorshahaasna waxaa dabada ka riixay Abiy Axmed sida la sheegaya, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Maxaa ugu dambeeyey xeebaha Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya? Waxaa la sheegayaa inay ciidamo Turki ah oo kuwa maarata ciidanka badda, saraakiil Soomaaliya ay weheliyaan inay deegaanadaasi lagu arkay, iyadoo maamulka Muuse Biixi Cabdi ay walaac ballaaran ka muujinayaan awoodda dowladda Soomaaliya ee maarata dhanka badda ee soo kordhaysa, iyadoo dhowaan muuqaal telefishinka qaranka uu baahiyey ciidamada dowladda federaalka oo hub culus ku hubaysan oo doomo aada u tiro badan wata ay halkaas muuqaalo kusoo bandhigeen ee gudaha xeebaha Soomaaliya. Waxaan filayaa inay ahayd meel aan Muqdisho aan ka fogeyn, xeebahan gobolka Banaadir ah. Laakiin waxaa laleeyahay Turkigu iyo Soomaalidu si dhab ah ay wada howlgeli doonaan oo wadajir ah. Maxaan ka ognahay iyaga dhankaa iyo Saylac iyo Lughaya iyo maraakiibtii Turkiga meeshay marayaan?
Saddexdii beri oo lasoo dhaafay oo Jimcaha ay ugu horreysay ilaa iyo dhowrkii beri ugu dambeysay, waxaa qorshooyin waaweyn sameynayay oo xeebaha Soomaaliya ku dhaqdhaqaaq ka waday, saldhigyana ka raadsanaya ee nimanka lagu magacaabo Turkida ciidamadooda iyo maraakiibtooda kala duwan. Waxaa kaloo la socday nimanka lagu magacaabo Soomaaliya ciidamadeeda badda, kuwaasoo ayagana isku dayay inay arrintaani qayb ka noqdaan. Waxaana leeyahay waa arrin muhiim ah oo markaasi saldhig military oo aada u weyn ayay sameysanayaan. Saldhigaasi marka waxaa leeyahay wuxuu ka noqon doonaa deegaano fara badan ayuu noqon doonaa, ama dhankan Jabuuti ha noqoto ama Saylac iyo Salal iyo dhulkan Lughaya ha noqoto, meelo badan ayay markaas indhendheynayaan. Saldhigaasna wuxuu quus goyn doonaa dadka markaasi doonaya inay ku xadgudbaan ama badda Soomaaliyeed qaataan. Wuxuu kaloo hadda beryaha lasoo dhaafo, shalay iyo maanta, bilaabay inay qaxaan oo ka baxaan badaha maraakiibtii ajaanibta ahaa ee ka kalumaysan jiray xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo bilaabay in markaasi aan lagu arkin xeebahaasi, maadaama maraakiibtii Turkida ay soo bilowdeen. Waxaana la sheegay waddan kasta oo calankiisa lagu arko doomaha ama maraakiibta jooga shisheeye Ka kalluumaysanaya in hadhow lagu dalici doono lacag 32 sano ah oo markaasi maalin walba loogu dhifan doono inta tan uu qaatay, oo markaasi lacag badan dowladdaasi lagu sheegan doono. Arrintaa marka waxay keentay in maraakiibta kala cararaan oo markab walba yidhahda ama doon walba wax kalluumaysi ka waday, sida wadamadan Asianka u badan oo sida Iran oo kaleeto iyo wadamadan kale Asia ayaa lagu arkay, sida Bangladesh, waxaa la yihahdaa wadankan waxaa isagana kamid ah wadamada aada u kalluumaysto, China ayaa kamid ah, Taiwan kamid ah. Wadamadaas oo dhan waxay bilaabeen inay kala carar sameeyaan, kadibna u dhuntaan wadamadii ay ka imaadeen. Waxay leeyihiin Turkida heshiiskeedii ay dhaqan galaya, sidaas daraaddeedna waa isaga cararayna. Marka xeebaha Soomaaliya dhaqdhaqaaq weyna ka socdo, waxaana iskaashanaya ciidamada Turkida iyo kuwa Soomaalida, kuwaas oo howlgalo aada u waaweyn ka sameynayo. Ilaa dhowr iyo toban markab ama dhowr iyo toban doomood ayaa ka cararay xeebaha Soomaaliya isbuucii hadda lasoo dhaafay.
Goni, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.